Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay qaybta ka yihiin duubabka dhaqanka Mudulood iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, ayaa weli deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka wadaan dadaaladii nabadeed ee la kala dhex dhigayay labadii beelood ee walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanada u dhexeeya degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintan ayaa shalay ku guulaystay in labada dhinac ay kala dhex dhigaan laba qodob oo kale ah inay qaataan nabad, xabaddana la joojiyo, iyo qodobka labaad oo ah inay kala qaadaan labada ciidan. Guddi loo saaray u kuurgalidda arrintan ayaa maanta waxay kormeer ugu jiraan goobihii la geeyey ciidamada. Afar rugood ayaa lagu ballamay in la kala geeyo dhammaan maleeshiyaadkii halkan ku dagaalamay, waxayna deegaanadaas ay kala yihiin Boosmuluq, Geyfo, Ceel Xarar iyo Bursho Sheekh. Xubno ka mid a duubabka dhaqanka Mudulood ayaa ugu baaqay dhinacyada halkan ku sugan inay dhaqan geliyaan heshiiskaas, iyadoo maalmo kadibna loo fadhiisan doono sidii xal waara looga gaari lahaa colaaddii dhiiga badan.